Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah muxuu Slot ka yiri kulamadii xalayto ah, kulankii xalayto kooxdiisu Sunderland ay barbaraha la gashay. Dhanka kale sidoo kale Maresca muxuu ka yiri guuldaradii kasoo gaartay kooxda Leeds United? Ninkii Maresca ah wuxuuba leeyahay kulankii Leeds aan la ciyaaraynay waxaan townay Caicedo, maqnaanshiyihiisaan townay oo Caicedo macnaha naga maqnaa. Thibaut Courtois oo markaasi ka yaabay saaxiibkiisa Mbappe wuxuu leeyahay inuu ila jiraa fiicneedba, ha iga maqnaado, aniga intuu iga dhalin lahaa inaan isla jirno ay fiicneed. Belgiumka markaa la ciyaaraya le ha iga ahaato inaan ka hor imaado yuu markaas leeyahay ninkii. Mar kalento ninkii Maxamed Saalaha keydkaa lagu bilaabay. Waxaa macalin Slot wuxuu yidhi Saalax la-aanaaba shaqaysan karaaba, saas daraaddeed keydkaa mar kalento lagu tuuray. Oo kulankii maxaa laga yidhi ku tuuritaankii macalin Slot oo markaas isaguna ka hadlay? Sidoo kaleento waxaa lasoo saaray waktiga taariikhda sii deynta ciyaartooyda Africa ka qaybgalaya. Africa Cup of Nation ayaa dhammaan bilaabanaya. FIFA waxay soo saartay waktiga lasii deyn karo, macnaha ciyaartooyda Africa ee kooxaha Yurub u jooga waxa waaye xilligaasaa lasii deyn karaa. Taasina laakiin waxay dhibaato ku tahay sumcaddii Africa Cup of Nation. Waan wada eegi doonaa. Sidoo kaleento waxaan barnaamij ku maqli doontaa war farxad leh kooxda Barcelona ay helayso ciyaartooy a usoo noqonay, laba ciyaaryahan oo muhiima ah Barcelona usoo noqonaysa. Ninkii Messi ahaana wuxuu sheegay macalinkii ugu wanaagsanaa ee markaasi uu kasoo hoos shaqeeyey, macalimiin badanuu ninka kasoo hoos shaqeeyey. Marka wuxuu hadeertaan kuu sheegaya macalinkii ugu wanaagsanaa ee uu markaasi kasoo hoos shaqeeyey. Wuxuu leeyahay macalinkii ugu wanaagsanaa oo aan kasoo hoos shaqeeyey waa ya Kewe, wuxuu kasoo hoos shaqeeyey Pep Guardiola kasoo hoos shaqeeyey, sidoo kaleeto macalimiin badan. Waa kee marka macalinkii ugu wanaagsanaa ee Lionel Messi uu kasoo hoos shaqeeyey? Qodobadaas ayaa eegi doonaa. Ka horna kulamo xiise leh ayaa jira. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-tii share-ta barnaamijka noogu qurxiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsantaha. Waay aan ku bilownay, kulamo baa jira oo laga dheeli doono horyaalada caalamka. Premier League hal kulana ka jiro, kooxdii Man United a caawa ciyaareyso. Man United fursaday caawa haysataa ay kusoo gaari karto kaalimaha sare. Kaalinta shanaad bay imaan kartaa haddii caawa ay badiso. 21 dhibcood ay leedahay, kaalin sagaalaad ay hadda joogtaa, hoos lay usii socotaaba. Hadda haddii ay badiso caawa, 24 dhibcood ay yeelanaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay in kaalinta shanaad ay imaanaysa. Chelsea bay deris la noqonaysaa, isku dhibco noqoyan. Waa Chelseadii ayaantan la arkayay Arsenal bareejo ku qabatay, la dhahay November waxay u ahayd waxaan bilaan caadi ahayn, ayba markaas isku dhibco noqon karaan. Oo sidoo kale inta Aston Villa ayaa kasii sareynaysa, iyaduna saddex dhibcood iyo saa kor maraysa. Man Cityna afar dhibcood bay u jiri kartaa, laakiin hogaanka waxa weeye aad buu uga dheeraanaya. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya macan Ruben Amorim caawa inuu badiyo. Wuxuu sheegay macan Ruben Amorim in Matheus Cunha uu soo noqday Braziliaankii, uu caawa rajaynayo in kulankan uu qayb weyn ka qaato, taasi oo u sahli karta macalinka in mataqaanaaye kulankani natiijo weyn uu ka gaaro. Kulankaasaa jira horyaalka Premier League. Dhanka kaleento Spanishka kulamo lagama ciyaaraya, laakiin Del Reyga ayaa waxaase laga dhelayaa. Sidoo kale Talyaanigana AC Milan baa ciyaaraysa Lazio. Ayaan dhaweyday wada ciyaareen labadan. Waxa waaye kooxda AC Milan badisay oo xitaa muran iyo qajajac ay gashay, oo kulankooda ugu dambeeyay 1-0 AC Milan dirqi ay ku baxsatay. Laakiin mar kaleento Copa del Reyga wareegiisa 16-ka ayay wada kulmayaan. Wuxuu kusoo dhammaado barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebbaweyne idmo. Aynu fiirino marka banaanka iyo wararkii xalayto. Macalin Slot kulankiisii xalayto barbaro galay, kooxda Sunderland ayuu barbaro la galay, barbaro 1-1 buu wuxuu la galay Sunderland. Xitaa goolka ay Liverpool dhalisay Chiesa aan dhehe Wirtz baa loo qoray markii koowaad, laakiin Premier League dib buu kasoo ogaaday. Wuxuu leeyahay goolkaas xitaa Wirtz goolkaas ma dhalinayo, own goal buu ahaa. Marka waxaa leeyahay tababare Arne Slot kulankan uu markaasi gelayo waxay kusii abuureysaa mar kaleento xaaladiisa qallafsan bay kusii adkeynaysaa. Labada kooxood fursado badan iyo weliba waxa ay sameeyeen ma lahayn tacticodka marka loo fiiriyo, laakiin inkastoo kooxda Liverpool xitaa fursado fiican ay marar yaraha heshay, laakiin way ka faa'iidaysan weyday. Wuxuu ku leeyahay aad baa ugu dhibaatoonnay, waxay ahayd ciyaar adag oo nafis aan lahayn oo labada dhinacba horumar aan la sameynin, laakiin oo ay kooxda Leeds United ay, aan dhehe Sunderland ay ahayd koox mataqaanaa si aadan nooga dufaacanaysay, wallow mataqaanaa haafkii dambe aan isku daynay si fiican inaan u ciyaarno, laakiin fursadaas ma helin buu leeyahay ninkii Slot ahaa. Marka waxaa la leeyahay waxa waaye godkaaga biyo kugu soo galeen.
Hasaan hadday kusii socoto kooxda Liverpool, waxa waaye in la ceyrin kaleetay la tahay. Kaalinta sideedaad bay joogaan, 22 dhibcood bay leeyihiin. Man United a kaalinta sagaalaad iyaduna joogta, 21 dhibcood bay leedahay, laakiin farqiga hal kulana bay Man United gacanta ku haysataa. Haddiiba badiso, Man United aba dhaafi karto. Waxa weeye laba dhibcood baa laga sarreyn karaa kooxda Liverpool oo ahaydba kooxda kaalinta koowaad joogtay marka la ciyaaray shan kulan oo Premier League. Dhanka kale, macalin Enzo Maresca ayaa markaasi xalayta qayliyay kooxdii Chelsea ahayd. Chelseadii soo garaacday Barcelona iyo Chelseadii Arsenal barbaraha la gashay iyo Chelseadan Leeds United la ciyaaraysay isku mid ma ahayn. Marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka uu Arne Slot kusoo galay, waxbaan babedelayaa buu yidhi. Ninkii Caicedo ahaa, James gadaala loo dhigay, Cole Palmer banaankaa la dhigay, waxaa lagu soo galay Gittens iyo Andre Santos. Iyo markaas wuxuu ku leeyahay macalinka, Andre Santos a booska Caicedo buuxinaya. Ninkaas xooggiisa iyo wixiisa ku marayay, laakiin Santos xitaa raacasho male. Lambar 17-ka kooxda Chelsea, Andre Santos, raacasho xitaa male, qadka dhexe way iska furnayd. Xalayta waa la garaacay, Leeds United a saddex ka kicisay. Tababaraha wuxuu leeyahay markaan waxay ahaydba natiijada ay u qalmeen kooxda Leeds, wax aan ciyaarnayba maba lahayn buu ku leeyahay, maba ogeynba inaan garoonka ku jirnay in kale. Waxay ahayd ciyaar mataqaanaaye kooxdu Chelsea la boobayay oo wax walba laaga fiicnaa, dhan walba waana laaga fiicnaa buu ku leeyahay. Waxay ahayd dhan mataqaanaaye kooxda kubadda cagta Leeds United ay wax walba sameynaysay, iyadaa ku horumartay, iyadaa labaysatay, iyadaa saddexaysatay. Ninkii Tosin Adarabioyo iyo ahaa waa isku dhiibay kubadda iyo Portieri Sanchez. Xalay Sanchez sidaan ma u qaylinaynin, Adarabioyo kubaddu haystay inta laga dafay loo saddexeeyey. Macalinka wuxuu leeyahay marka waxaan ahayn kuwo mataqaanaaye frustration ku dheelaya ama aan niyadooda ay fadhininba. Kulankii Arsenal iyo kulankii Barcelona waxay ahayd waxaan isku xirnaan ba, laakiin kulankan isku xirnaan ma jirin. Taas daraaddeed way naga fiicnaayeen, way u qalmeen in saddexda dhibcood ay qaataan, way u qalmeen inay wax walba sameeyaan, way u qalmeen buu ku leeyahay. Oo annagana inaan ciyaarno maba kulanka xitaa gool inaan dhalino uma qalmin buu xitaa ku leeyahay macalin Enzo Maresca. Dhanka kaleento, saxmadii Premier League iyo kooxda Liverpool u dhexaysay baa weli sii socota. Tababare Arne Slot mar kalento wuxuu go'aansaday in ninkii Mo Salah ahaa uu markaasi kayd ka geliyo, waana la arkay kulankii Sunderland oo xalayta barbaraha ay la galeen, mar kaleenta kaydkaa loo dhigay Maxamed Saalax. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa iga socdaaye, ilaa iyo January 18 uu maqnaanayaa, waa inaan sii bartaa la-aanta Saalax, la-aanta Saalax waa inaan sii bartaa. Tani waxay sii kordhinaysaa xaaladiisa bixitaanka ee sanadkan. Haddii uu dhammaado Maxamed Saalax, waxaa laga yaabaa inuu Sacuudiga aado. Alhilaal baa sanadkii horeento dooleysa oo lacag badan soo duldhigtay ciyaaryahankan, laakiin Maxamed Saalax waa uu diiday. Markaan mar kaleeto waxa uu la dhigay keydka labadii kulan ee ugu dambeysay, taasi oo ka dhigan inuu ka tegi karo kooxda xilli ciyaareedkanna markuu dhammaado uu socon karo. Macalin Slot wuxuu leeyahay macnaha ninkii Kerkez ahaay oo booskiisa saarnaay xoogaa yara xanuunsanaa, macnaha taasi waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax kubadda ma soo raacdo, saas daraaddeed baan keydka u dhignay oo mar kale inta aan u samaynay. Isagana uu ila qaatay wuu ku leeyahay, wuu ku faraxsan yahay inuu keydka qaatoy, sidoo kaleentana uu ifahmay in taatikada qaabka ay u socoto. Ninkii Thibaut Courtois waa qayliyey, waa ka qayliyey Thibaut Courtois. Waa la ogaa kulankii Real Madrid xalayto kooxda Athletic Bilbao in 3 gool iyo 0 markaasi ay ku dhammaatay, oo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid Athletic Bilbao ay garaacday oo dusha ay markaasi ka martay. Ninkii Mbappe ahaabaa xalayto isku qoray saddex gool oo Real Madrid ay dhalisay, midna waa caawiyey, labana waa dhaliyey. Laba gool oo wuxuu dhaliyey individual ay markaasi soo qabanaysay indhaha. Goolka koowaad Trent Alexander Arnold baa soo qaaday, inta lasoo qaatay oo dhexda laga soo jiitay, hal ciyaaryahan laga tegay, mid kaleento Laporte dhinaca looga qaatay baa la garaacay kubaddii. Wax waa ka qaban waayo Unai Simon, bortieriga kooxda Athletic Bilbao. Mar kaleento kubadda ay si qurux badan isugu soo dhufsadeen ciyaartoyda kooxda Real Madrid oo lasoo bedelay, Vini loo dhiibay, Kerkez, Bellingham lasugu dhudhuftay baa waxaa loo dhiibay Trent Arnold, waa uu soo qaaday Arnold, mar kaleenta madax buu ku dhuftay Mbappe, taasi oo ugu dambeyn keentay Camavinga inuu markaasi dhaliyaan. Camavinga iyo Mbappe isfahankooda mar horeyba sii diyaarsadeen celebrationka. Waxaa laisdhihi karaa macnaha way ogaayeen inay caawa ay gool dhalin karaan. Waxaa lasii diyaarsaday celebration gacmaha kor loo tataagayo Faransiise. Kabacdi ugu dambeyntiina waaba ay keensadeen garoonka dhexdiisa, waa celebration ka galeen. Marka ninkii Courtois waa qayliyey, wuxuu ku leeyahay war waxaanba ninkan inaan isla jirno Waaba mahad alluba ku leeyahay, macnaha waaba si wanaagsanba inaan isla jirno. Haddii kaleento mar walba saanu u dhadhalin lahay soomaha gool, mar walba saanu anig gool iga dhadhalin lahay soomaha. War markaan Belgium iyo Faransiis ay iska hor imaana, lacalla hadday dhacda xitaa markaas le ha iga ahaato, wuu ku leeyahay. Inta kaleento waxa waaye ninkan ha iga fadhiya, buu leeyahay. Marka golhayaha Thibaut Courtois ayaa markaasi ammaan ugu qubeeyey saaxiibkiisa. Wuxuu leeyahay weeryahanka ugu fiican haatan ee Faransiiska ama guud ahaan adduunka oo dhan oo Kylian Mbappe, wuxuu ku leeyahay ninka kusoo dhow waa ninka Haalana, Haalana kusoo dhow, buu ku leeyahay. Cid ka fiicanba maba arkin buu wuxuu ku leeyahay. Sidoo kale nasiib ayaan ku leeyahay, buu ku leeyahay, inaan isku funaanad xirannay oo isku kooxaan nahay. Courtois sidoo kale badbaadino cajiiba uu xalayta sameeyey. Haddii aysan ahaan lahaynba Courtoisna, kooxda Real Madrid inta laga bareejeeyo ugu yaraan laba gool oo kaleento waa laga dhalin karay, laakiin Courtois wuxuu noqday gacmo badne, taasi oo ugu dambeyn keentay kooxda Real Madrid inay hesho fursadeeda ee saddexda dhibcood, hogaankana ay kusoo yarayso oo halkeedii dhibac ay dib ugu soo celiso. FIFA baa waxay soo saartay xilliga ama waqtiga sii deynta ee ciyaartooyda ajaanibta ee markaasi ama Africa markaasi Cup of Nation aadaya ee kooxaha Yurub markaasi la jira. Waxay dhaheen FIFA: annaga iyo CAF waa wada hadalnay, waa wada fariisanay, waxaan wada ogaanay ama wada falanqeynay xilliga la sii deyn karo ciyaartooyda. Ugu dambeyntiina waxaan isku afgaranay in 15-ka December, markay 6 maalmood ay ka dhiman tahay bilaabashada koobka qaramada qaaradda Africa, in ciyaartooyda Africa ay Yurub kasoo tegi karaan oo ay markaas imaan karaan. Sidoo kaleto ogsonow, 14-ka December Nigeria iyo Masar baa wada ballansanaa. Taas waxay ka dhigan tahay inaysan u imaan karin ciyaartooydii Yurubta ka xamaalanaysay, inay imaan karin kulankaas. Tani waxay markaasi u tahay sumcadil FIFA ama aan dhehee Africa Cup of Nation, sababtoo ah marka la fiiriyo xulalka ka qaybgalaya Africa Cup of Nation, waxay sameeyaan isdiyaarin kulan ama laba kulana oo ay qaadanayaan si ciyaartooydeeda u helaan. 2 isbuuc ka hor baa lasoo fasaxa ciyaartooyda si kulan iyo laba kulan ay u ciyaaraan, ay ku tijaabinayaan lineupkooda koowaad, ay ku tijaabinayaan waxay markaasi yihiin, taasi oo ugu dambeyntii markaasi keeni karta in si furan ay u galaan Africa Cup of Nation. Marka 21-ka December uu bilaabanayaa, 18-ka January, micnaha bisha koowaad ee sanadka cusub 18-keeda ayuu markaasi dhammaanaya. 21-ka bishan aynu ku jirnana waa uu bilaabanayaa. Taasi macnaheeda waxaa waaye in 6 maalmoodba ay haystaan ciyaartooyda Yurub ka imaanaysa 15-ka kulamada ay ciyaarayaan, ay kooxdooda u ciyaarayaan. Ninkii markaa FIFAna waxay leedahay ciyaartooyda Yurub kooxahooda jira heshiiskaasi ayaana dhex maray. Ciyaartooyda waxaa lasoo dayn karaa hal toddobaad ka hor marka ay Africa Cup of Nation ay markaas imaanaysa. Macnaha tan Africa lebadhelosiin camal ay ka macno tahay oo sumcad dil oo kaleenta ay markaasi ka macno tahay. Sidee u aragtaa arrinkan? FIFA ma ku saxan tahay mise Africa baa hoos markaasi loo dhigi karaa? Dhanka kale, Barcelona, tababarkii ugu dambeeyey Barcelona ay yeelatay waxaa kasoo yaray war wanaagsan. Waxaa soo laabtay Fermin Lopez iyo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong oo ayaantanba markaasi caloosha iyo waxaas laga haayay oo dhaawacyo yaryar ay ku jireen, dib buu usoo laaqday laleeyahay. Wargeysyada waxay qorayaan markaasi Fermin Lopez oo dhaawac uu soo gaaray kulankii Chelsea oo ay la ciyaaraysay kooxdiisu, ay dhaaftayna kulankii Deportivo Alaves iyo Atletico Madrid, inuu dib ugu soo noqday tababarka buuxa ee kooxda. Lama oga in lagu soo bilaabi karo kulanka Real Betis ee Sabtida ay ciyaarayaan, tababaraha ayaa go'aamin doona. Sidoo kale soo laabashada waxaa lagu soo arkay ama tababarka kooxda waa lagu soo arkay Frenkie de Jong, kaasi oo saddexdii kulan ee ugu dambeysay isaguna ku maqnaa sababo jira awgeed. Si buuxda ayuu usoo kabtay baa markaasi laleeyahay Frenkie de Jong, islamarkaana diyaar ayuu u yahay kulanka Sabtida ee Real Betis ay la ciyaarayaan. Waxaana la filayaa inuu kusoo bilowdoba oo markaasi booskiisa si toosa uu helo. Waxaa xusud mudan Frenkie de Jong waa ciyaaryahankii ugu horeeyey uu xanuun markaasi xarunta tababarka ee Joan Gamper uu markaasi yimaada ama soo abaara xilligii tababarka loogu talagalay. Laakiin hal qofaa maqan Barcelona, yaa waaye? Ninkii Aruuqaha waa weli maqan. Waxaa leeyahay madaxaa loo soo dejinayaa ninkii Aruuqaha, madaxuu soo degsanayaa, weli waa maqan yahay, waa saasuu ku maqan yahay isaga. Fasax aan la cayimin oo xilligaasuu soo noqonaya aan la dhihin oo xilligaasuu kusoo noqo aan la dhihin baa markaasi la siiyey. Marka tan iyo kulankii Chelsea xilligaasaa marka la siiyey.
Halyeeyga kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa markaasi si daacada uga hadlay, isagoo qadarinaya taariikhdiisii hore ee Barcelona Pep Guardiola, isagoo ku tilmaamay tababarihii ugu fiicnaa oo markaasi uu ka hoos ciyaaray. Waa la ogaa Barcelona iyo Pep Guardiola waxay sameeyeen sanadadii 2008-dii ilaa iyo 12-kii, markaasi guulo waaweyn ay markaasi ka gaareen iskaashigoodii kubadeed ee ka hogaaminayay tababar Pep Guardiolana inay keentay in 14 koob ay ku guuleystaan kooxda Barcelona, oo ay ku jireen laba Champions League, laba, saddex horyaalka La Ligaha, laba Copa del Reyga, saddex Spanish Super Cupka, laba UEFA Super Cupka iyo laba FIFA Club World Cupka. Waxayna ahayd xilligii Barcelona primeka ay markaasi ahayd oo aan cid markaasi u dhowaata xitaa la helayn. Waxaa la ogaa xitaa sanadkaasi 2012-kii in Lionel Messi uu ahaa ciyaaryahankii abid ugu horreeyay hal xilli ciyaareed 90 gool dhaliya. Hadda ma aha caawinayo goolashiis, 90 gool aa la dhaliyey sanadkaas. Waa cid gaari karta haba yaraatee ma jirto oo koonkan jooga, waana sanad ciyaareed isaga u gaara marka loo fiiriyo sanadkaasi 12-kii. Guushii weyneed ay gaareen 2009-kii, markaasi Barcelona noqotay kooxdii ugu horreysay hal xilli ciyaareed lix koob qaada. Hadda waa hal xilli ciyaareed. Man United la dilay, La Ligihii baa lasku, wixii oo dhan baa hal mar isku darsaday: Super Cupo, La Ligo, Del Reyo, Champions League, FIFA Cupo, wax oo dhan baa laisku dardarsaday. Hal sano lix koob gudahood baa marka lagu qaaday. Messiga markaas wuxuu sheegay in Pep Guardiola uu yahay macalinka keliya ee markaasi dhankiisa aan laga marin karin, macalinkii ugu fiicnaa ee uu kasoo hoos ciyaaray, inkastoo uu markaasi soo maray kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona oo keliya, oo markaasi Barcelona dad badan ay kusoo wada maamuleen. Haddana Pep Guardiola wuxuu u arkaa macalinkii ugu wanaagsanaa taariikhda uu kasoo hoos ciyaaray intii kubadda cagta markaasi uu jiray. Lionel Scaloni ayaa jira xulka qaranka ee Argentina ay sidoo kale kasoo wada shaqeeyeen oo World Cupkii xitaa markaasi sahlay inay ku guuleystaan, laakiin Messi waxa uu leeyahay Guardiola dhanna uma dhaafi karo, waa macalinkii ugu wanaagsanaa ee aan markaasi kasoo hoos ciyaaray. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.